Aniga marka waxaan rabaa, Axmed Maxamedna ma sheegaayo, Xamsena ma sheegaayo, madaxweynaha Soomaaliya waa inuu ku dadaalo inay nabad ahaadaan waddanka Soomaaliya. Waddanka Kenya wuxuu ahaa culays kasta oo ka dhaco meeshan aan joogno dadkii qaaday dowladdii iyo shacbiga Kenya ilaa meesha Turgaana la yidhaaha ee u dambayso qaxootiga fadhiya Soomaaliya uu ka imaaday. Badda Bambaasay ka soo dhaceen, dayaaradaha lagu gurahayey, deegaan baa la siiyey dhulka dhan ee hadda la yidhaaho maxaan ku dhahay Islii waxaa deggan waa Soomaaliya dadka ka imaaday. Maanta in colaad la kiciyo markaan rabnay waddanka in la soo kabo oo nabadgelyo u qaato, arrintaa ayada raalli kama noqonayno. Madaxweynaha waxaan ka baryaynaa Xasan Sheekh Maxamuud in uu degganaasho sameeyo. Waxaan rabnaa magaalada Kismaayo iyo inta ay xukunto ka soo bilaaba magaalada Luuq maanta nabad weeye, yaana colaad loo siyaadin. Ma oggolaanayna arrintaa ayada. Waxaan oggol lahay sidii uu horay sheegay asaga madaxweynaha, Soomaaliya oo heshiise, dunidana la heshiise. Soo sidaa ma ahayn? Taasaan annaga gacan siinaynaa. Cid aan gacan siinayna iyo cid aan la jirna midna male. Waxaan la jirnaa ninka nabadda ku baaqahayo oo nabadgelyada raba, kaa keliyaan la jirnaa.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaan ka codsanaynaa waxaan meesha ka socdo in arrintaas ayada inay xal lagu dhammeeyo oo hoos loo fadhiisto ood wada fadhiisataan baan idinka codsanaynaa.
Si nabad ah inuu arrintaas kaga qayb galo, ku ogaado, ku xalliyo yaan doonaynaa, yaan aad u doonaynaa. Weli ma ogolin faragelin iyo dhibaato kale inay nagu bilaabato, diyaar umalin. Jubbaland meel dheer bay nooga taallaa, meel dheer bay nooga taallaa, meelahan dhow noogama taallo. Haddana ma jeclin maanta maati qaxde iyo dagaal dhacay iyo ma jeclin. Kuwii kalaa meelaha tuuran weli hadday gadaal u noqonahayn saaka haddana gafuurka in lagu soo dhufto ma ogolin. Waxaan ka codsanaynaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, nabadgelyada shalay aad baaqte oo dalka inaad oga tagto aad rabte, Jubbaland waa ka mida inaad oga tagtaan doonaynaa.
Maxaan u sheegaynaa madaxda walaalahan ee waddanka Soomaaliya jiraan? Indhaha annaga intay fiirinayaan Soomaaliya bay fiirinayaan, Jubbaland bay fiirinayaan, wixii jirana waan ognahay. Walaalahan maxaan u sheegaynaa? Nabad baan naas luga lehen, nabad inay waddanka lagu soo dabaalo, dadkana nabad uu ku tashado.
Ma doonayno hal wiil ah dar Allah inuu ku dhinto waa gees, laakiin inay xabad nagaga disho ma doonayno. Waxaan rabnaa madaxweynaha Jubbaland baa tahay Axmedow, arrinka annaga subaxan halkaa na keenay waxaa weeye waxa hadda ka socdo magaalada Kismaayo. Waxaan rabnaa arrintaa walaal inaad hoos u dhigto. Gacmo geel jira hoos baa loo dhaqaa. Irgooyin badan baa hadday noqon lahayd dowladda Kenya iyo hadday noqon lahayd iskooda ayaa halkan Kenya ka tegay oo u tegey dhexdhexaadin labadaa wiil ee walaalaha, waa Axmed iyo Xamsa. Walaalayaal, waxaas dhan inaad garaabsato baan rabaa Axmedow. Marka adi qodobka hadda aan kugu socdo, wiilashaa Jubbaland joogaan ee ciidamada ah waxay noogu fadhiyaan shay aad u weyn oo qaali ah oo muhiim ah. Ma doonayno in wiilasheenna dhexdooda looga faa'iidaysto dagaal aan dhammaad lahayn. Qodobka labaad aan leeyahay Ra'iisul Wasaare Xamse, waxaan rabnaa wax kasta oo rabshad keenay inaad ka fogaato. Waxaan rabnaa arrinka hadda maalmahan socdo, dhegaha annaga ku socdo, mid ka beddelan maanta laga bilaabo inaan maqalno. Arrintaasna ay noqoto dhexdhexaadin gogol nabadeed in arrintaa lagu soo dabaalo.